Kacdoon shacab ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyooyinkii laga barakiciyey dhulalkii dowladdana qoryahooda ayay qaadanayaan, wiilashii ay dhaleenna safka dagaalka ayay soo gelinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna saacado kooban ayaa loo qabtay. Weliba waxaa la yidhi waa inaa isaga baxdaa Villa Soomaaliya inta goorigoor ay tahay oo jirkaaguna kuu caafimaad qabo. Ila daawo hooyadan, waxa ay leedahay: "Muslimba ma ahi haddii Xasan Sheekh Maxamuud aa ka saari waayo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka." Waxa ay leedahay ku dhowaad 600 oo wiil inay u diyaarsan yihiin ayay sheegaysaa. Ila daawo muuqaalkeeda.
Afarta xaboo ku jirtaa horta Qur-aan ha akrido, ciddana la Qur-aan saaro. Anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanan gelin, muslim maaha.
Hooyadaas waa daawatay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hanjabaad ayay hawada u marinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxay sheegaysaa in haddii ay Xasan ka saari weyso madaxtooyada, in xitaa tiibisha ay ogoshaa inay ku dhacdo oo cuduro dhammaan ay isugu wada tagaan. Macnaha waxaa ka go'anba hooyadan in Xasan la dhaafiyo kursigan oo dadkii uu ku dhibaateeyey, dadkii uu ku haligay, dadkii Soomaaliyeedna uu ku barakiciyo dhammaantood, kuwana shirqoolo uu u maleegay, weliba cadowga inuu u loogay ayaa la sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay leedahay: "Tiibisha Allaha igu rido haddii Xasan Sheekh Maxamuud uuba iisii raago, sidoo kalena uu sii joogo madaxtooyada qaranka." Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay arrintani ka yidhaahdeen. Keligeed maaha, waxaa jira kuwo badan, xitaa oday Axmed Siicow, ninkii ciidamada ammaanka dharcad iyo sidoo kale booliis ay ku garaaceen ee Sinai isgooskii halkii la dudumiyo, guryihii laga burburiyo guud ahaan, ayaa hadda isagana ka mid a dadka qoryaha qaadanaya. Waxa uu leeyahay waan dagaalamaya. Sidoo kale waxaa ka mid a hooyadii lahayd afkaygii ama ilkahaygii cagaf ayaa dul maray oo ilkahaygii dhammaaba cagaf ayaa markaasi dhulka ku riday oo wax iliga ama wax goosa oo aan leeyahay ma jiraan. Waan soo qaadan doonaa. Mucaaradka garbo culus ayay hadda helayaan. Waxa ay ku orkacsanayaan kuwii la barakiciyey ee dhulalka dowladda laga saaray ee Xasan uu dhibaateeyey intii uu joogay xafiiska. Soo dhowow, muuqaalkan laagaray. Wararka kale ee Soomaalidana waa eegeynaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud mero aan wanaagsanayn ayuu beertay, laakiin hadda ayuu guranayaa qaraarkooda. Waxaana la sheegayaa in hadda kuwii uu barakiciyo dhulalka dowladda uu ka saaray ee uu ku dheelmaday, cagaf uu geliyey meeshii ay maciin bideen inay noloshooda bal ku hayaan, ayaa hadda waxaa la leeyahay ayagii ayaa duulaan ah, ayagii ayaaba mucaaradkii ka daran oo markaan karkar ah, kuleelkii ayaa gaaray. Waxa ayna rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhammeeyaan. Waxa ay doonayaan Xasan inay Villa Soomaaliya ay ka saaraan bilaa shuruud. Waxa ay sheegayaan keliya in ayba ku yar tahay inta Xasan markaasi muddaxileedkiisa ka hartay. Aad bay u dheeraysanayaan dabcan. Waxay leeyihin 15-ka May maba dhawaba, aad ayay ahayd in loo soo dhoweeyey ayay leeyihiin, si Xasan aan u soo gebagabayno cimrigiisa, sidoo kalena aan usoo kuusno muddaxileedkiisa, sida ay ku doodayaan, sidoo kalena ay leeyihiin xubnahan. Sida ay inala wadaageen qaar ka tirsan dadka markaasi la dhibaateeyey, waxaa la sheegayaa hadda in diyaarin ay wadaan, abaabul ay wadaan, sidoo kalena kacdoon ay rabaan in ay ka abuuraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kacdoonkan marka waxa uu noqon doonaa mid loo dhan yahay oo badi ay ka qayb qaataan ama ay ka qayb galaan kuwii Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka danta guud uu ka saaray ama uu ka xaalufiyey, isaga oo ka doorbiday ganacsato. Su-aasha ugu weyn ee hadda miiska saaran ee malaayiinta dollar ku kacaysa waxa weeye: ma difaaci doonaan ganacsatadii Xasan ugu tegay Villa Soomaaliya ee lacagta siiyey? Kursiga ma ku hayn doonaan oo ma ka difaaci doonaan kuwan hadda ee dhaarsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ceel qaba ee raba inay kursiga ay ka tuuraan mucaaradka ayaga oo garba ka dhiganaya? Waa su-aal muhiima, laakiin jawaabadeedu waa maya. Ganacsatadu markii horeba hadaf ayay lahaayeen, hadafkiina waa ay gaareen. Ujeeddadii ay damacsanaayeenna waxay ahayd inay dhulalkaasi helaan si ay kaga hirgeliyaan dhismooyin dhaadheer oo la jaanqaadaya dunida casriga ah ama magaalooyinka hormaray oo kale. Tii waa ay u suurta gashay, laakiin Xasan hadda kuma hayn karaan kursiga, sababto ah ganacsatadu ma hubaysna, keliya dhaqaale ayay haystaan. Dhaqaaluhuna ma aha marka la joogo Soomaaliya hub lagu dagaalami karo. Mar walba oo 4ta sano ee dastuuriga ay dhammaatana xoog ayaa looga saaraa hogaamiyaha markaasi jooga haddii uu isku dhejiyo talada dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegayaa marka hooyooyinkii iyo sidoo kale aabbayaasha iyo dhallinyaradii inay ishubeynayaan, ayna u diyaarsan yihiin madaxweynaha in ay si toosa usoo afjaraan isaga oo dhanba, madaxtooyada qarankana ay ka saaraan. Hooyadan hadda aad soo daawateen muuqaalkeeda hordhaca waxay ku sheegaysay 500 iyo qadaadiic wiilal Soomaaliyada inay u diyaarsan yihiin, wiilashaasina loogu talagalay in lagu bilaabo Badbaado Qaran 2 si ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaalamaan. Waxa ay dhiga cusub ku shubaysaa dagaalkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxay rabtaa hooyadan Xasan Sheekh Maxamuud in si toos ah mustaqbalkiisa loo soo gebagabeeyo, weliba muddo kororsigan halka sane ee uu samaystay ee uu ku taamayana gebi ahaanba la cuno oo meesha laga saaro. Waxa ay leedahay hooyadan, tii bisha Allah igu rido haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo Villa Soomaaliya, inta 15-ka May laga gaaray ayaaba igu dheer, ayay leedahay, sida ay markaasi ku andacoonayso. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa inaysan muslim ahayn haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo saari weyso madaxtooyada qaranka. Markii aad qiimeyso hadalladeeda, waxaa kuu soo baxaya dabcan inay kalsooni ku hadlayso. Sidoo kale waxaa kuu soo baxaya in ay jiraan wax badan oo iyada ka dambeeya oo ay isku haleynaysa dabcan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka adkaan kara, madaxtooyada qarankana ka saari kara. Xogtii ugu dambeysay marka waa intaas. Weliba Badbaado Qaran 2 iyo kacdoonno ayaa la filayaa maalmaha soo aadan Muqdisho inay ka dilaacaan. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna, shalay waxa uu lahaa cid dhaqaaqi karta ma jirto, cid amniga waxyeeleyn karta ma jirto, cid markaasi ka hor imaan karta booliiska iyo hay-adaha nabadgelyana ma jirta, ayuu yidhi. Madaxweyne hore ahaaw, ra-iisul wasaare hore ahaaw, qof shacaba ahaaw, gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Warkiisana waa caddiistay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa hanjabaad culus marka shalay waxa u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ku goodiyey in haddii doorashada dib uga dhacdo 15-ka May, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay in ammaanka iyo xasiloonida caasimadda aan cidna looga waaban doonin, meeqaam kasta ha lahaadee, sida uu hadalka u dhigay. Ammaanku maaha siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadin ah. Hooyada Soomaaliyeed ee laamiga ku gadanaysa dukaanka amni ayay u baahan tahay, wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee iskuulka u socdana ammaan ayay u baahan yihiin, ayuu yidhi taliya Macalin Mahdi. Waxa uu intaasi kusii daray, ammaanka lama siyaasadeyn karo, gorgortana lagama gelayo. Kuwa hadlaya iyo kuwa ka dambeeya waxaa leenahay amniga ha noogu imaanina. Hay-adaha ammaanka ayaa mas-uul ka ah. Qof kasta oo isku daya in uu wax u dhimo ammaanka, gacan adag oo bir ah ayaan ku qabanaynaa, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ayaa carabka ku adkeeyey inaysan marna raali ka noqon doonin in ammaanka dib loo celiyo, islamarkaana ay mar kale ku soo laabtaan qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho oo ay muddooyinkii dambe ka raysatay falalka amni daro ee argagixisada. 15-ka May haddii la gaaro waa dagaalamaynaa dadka dhahayo, ma waxaad u xiisteen tacsiyeynta saaxiibadiinna? Qof kasta oo amniga wax u dhimaya waa qaa'inul waddan, ayuu hadalkiisa ku sii daray taliya Macalin Mahdi oo shalay si adag u hadlay. Hadalkan ayaana imaanaya xilli hogaamiyaasha mucaaradka ay ka digeen ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, Xasanna qalinka uu ku duugay, iyo in dib looga dhaco wakhtiga doorashada. Dastuurka cusub ee mucaaradku diidan yahay ayaa jideynaya muddo kororsi hal sana ah, sida uu dhowaanba goob fagaare ah ka sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, waxaana si dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan. Laagaray, sii sheergarel, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalka.
Maanduuriyaha runtii cadow saddexaada, cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maanduuriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen habeenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a, waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya ee kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaad ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda laho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen ree amni iyo kala dambayn? Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku ma ahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer, intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.